Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba xitaa wixii laga qoray ayaan soo qaadan doonaa. Maxaa ka cusub kulamada caawa? Maxaad ka ogtahay wararkii ugu dambeeyey, xidigaha shakiga la gelinayo, umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan idiin soo koobi doonaa, islamarkaana idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu suuqa ayaa ka marnayn, islamarkaana ugu dambeeyey ayaan idiin soo ururin doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay kulanti wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan isxusuusinaynaa 10-ka ugu dambeeya maalmo qiimo badan ayaa ku jira, sidaas daraaddeed aanu ka faa'iidaysano oo inta badan wakhtigeenna cibaadada Ilaahay aanu markaasi u jahayno. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Bavaria, wiilka ka tirsan safka kooxdaasi, ninka la yidhaahdo Serge Gnabry, mustaqbalkiisa baryahanba buuqba ayaa ka taagnaa, halka uu isagu aadayana ma kala cadda. Weliba buuqiisu waa uu sii markaa kacaya, xaalkan ma qurux badnaa. Ninkan heshiiskiisa 2023-ka buu isagu ku egyahay. Wuxuu doonayaa dhaqaalo markaasi culus. Waxa uu yidhi: "Idinka heshiiska waxaa ugu darteen Kimmich, oo waxaa ugu darteen Goretzka, oo waxaad ugu darteen xidigo kale. Maxay tahay aniga maxaan uga liitaa?" buu yidhi. "Kuwan waa Jarmal, haddiiba ay tahay marka loo siman yahay, maxaan aniga markaasi uga xumaay?" Aniga waxaa la yidhi: "Adiga mustawaagu marna waa hooseeya, marna waa fiican yahay, galabgalab aad u eg tahay." Marka waxaa la yidhi: "Walaalow, waxaan ku siina qaado, dooda badanna jooji." Ninkan waa diiday markaasi. Xasan Saalax Xamidij oo isagu ah qeybta ciyaaraha ninka haysta, isla markaa nin aada uga xoogan Bavaria ah, ninkan dartiibaa Flick loo ceeriyey. Flick oo balaayo ka dhacday ha oo kooxaha 7 iyo 8 iyo 9 dhibi jiray, oo weliba xitaa dee kooxaha meel saarayay, ayaaba markaa ti markaasi aad aragteenba loo ceeriyey dartiis. Gnabry waa laacib aan qadarinayn oo aan jecelnaha buu yidhi, jamaahiirtuna ay jeceshahay, isaguna waana jecelyahay buu yidhi, nadiguna wuu jecelyahay, waxaan rajaynaynaa inuu sii joogo. Sidaas buu isagu kusoo koobay maruu ka hadlayay. Haaland waxaa leeyahay wiilka ama lagu arkaa isagoo Arsenal markaas safkeeda markaa ka mid noqonaya ama ciyaarayaba. Ha ninkii ahaa Haaland xalaytool wuxuu soo muuqday isagoo xiranba maaliyadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waa laga yaabay Haaland iyo Arsenal ah ayaa ka dhacday. Say wax u wadiin warkan baraanki miya? Maxaa laga wadaa? Waar sawiraha habeenkii xalaytoo laga baahiyey ninkii ahaa Haaland oo uu isagu xiran yahay maaliyadda Arsenal waqtigii uu yaraa baa laga hadlayaa. Maxaa dhow 2005-tii iyo lixdii iyo laga hadlayaa meelaha bay sawiradan waqtigii la qaaday. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Dortmund wiilkeeda ayaa sawir ka soo muuqday, islamarkaana isagoo la taagan ruux kale oo xiran maaliyadda kooxda Manchester United, isaguse maaliyadda Arsenal buu xiran. Waqtiga Arsenal baa kacsanaan jirtay malaha United, isagu si weyn uga soo horjeeda, uu necbaya maadaama aabihii City uu isagu ahaa. Marka waa ku wuxuu leeyahay: "Idinku war waa liidatiin, maxay tahay City magaalada ka talinaysa?" Marka fanaanda Arsenal isagoo xiran baa uu soo muuqday, isla markaana sawiradan waxay ahaayeen kuwa si weyn baraha bulshada looga hadalayay. Hadda warbixino kale baa laga qoray. Messi miyuu sii joogaya mar kale? Xilciyaareedkan waa daawateen sooma? Messi waa baxay ay ahayd, Barcelona waa ka tagaya bayd sanadka. Hadda waxaa waa marka Messi PSG waa ka tagaya mise waa sii joogayaa? Dood fara badan baa ka taagan. Telefishinka Sky Sport ayaa laga baahiyey ninkan isagoo go-aan inuu ku gaaray xilciyaareed kale inuu sii joogo, isla markaa meelna inuusan aadin. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu aaminsan yahay xilciyaareed kale isagu kusii qaadan karayo, inkastoo laga yaabo maalmaha soo aadan go-aano kale isagu inuu qaato, weliba xitaa la shaaciyo. PSG ayaa ku fashilantay Champions League meelna ay ka gaarto kadib markii Madrid ay ku baashaashay oo ku faryareysatay. Haddaba PSG lafsadeedu waxay doonaysaa in ay sii haysato Messi, isla markaana albaabkii u furto Neymar. Mbappe xalina u hesho oo Messi ay sii haysato, weliba xitaa Neymar ta walaalo adiga dhib leba kooxda ku tahay, na dhaaf, na dhaaf, bay-adaaba markaa virus ku tahay adigoo. Marka xaalkiisu ma qurux badna baa leeyahay ninka Lionel. Isagu marka go-aan buu qaadanaya, laakiin wararka waxay sheegayaan PSG inay go-aansanaysa inay sii haysato, sidoo kale isaguna uu go-aansanayo safkooda inuu sii joogo, isla markaa meel kale uusan ka aadin. Waan arki doonaa. Waxaa la yidhi Barcelona Xavi ayaa ah mid markaasi wow ka dhigay Koeman iyo isaga isbabardhigooda. Taageerayaasha kooxda Barcelona intooda badan waxay taageerayaan ninkii Koeman ahaa. Waxay leeyihin ninka rikoorka guulaha ee win rateka marka la eego percentage ahaan waxaa ku badan ninkii markaasi Koeman ahaa. Maalmihii ugu dambeeyey rikoorkan aad baa looga hadalhayay, weliba xitaa dadka taageeraya aad bay markaasi usii siyaadayaan. Waxay leeyihiin Xavi na dhaaf, ile waaba kooxdu waxa waaba qarribtay.
Koob markaa waxaa ninkan 53% ayuu isagu haystaa win percentage, halka 60 uu isagu haysto ninkii Koeman ahaa. Ninka Barcelona markaas xoogaa ayuu haystay iyo weliba Messi. Messi keligii Barcelona nuskeed u dhigmabe. Messi keligii wuxuu xilciyaareedyadii ugu dambeeyay uu sameynayay, war Champions League bulay reebaysay, yaa geeyey kooxda? Isaga keligii baa geeyey. Haa, haddaad tiraa isaga keligii baa qabtay, dabeen kuma sheegaysa. Ninka shaqo qurux badan buu qabtay. Marka Xavi waa la weerarayaa, reer Barcelona waa weeraraya. Markaasi waxaa iga qosliyey ninkii Bellerin ahaa, waa nin aad u dhibaato badan, moogtahay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal buu ka tirsanaan jiray, hadda Betis buu isagu joogaa. Waarniyo waxaa la yidhi, xaalkaaga ka waran? Koob baaba ku guuleystay, Copa del Rey somay qaadin. War sheegan ku hayaa buu yidhi, Arsenal aniga waxaan uga soo tegay buu yidhi wax uun inaad ku guuleysto buu yidhi, wax uun inaan ku guuleysto aan Betis u imid. Ha, kadib wuxuu yidhi halkan ani fasax kuma joogo buu yidhi, fasax inaan ku imid ma malaysin buu yidhi. Maya, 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 war Betis waxaan bu imid koob inaan kula guuleysto wixii Arsenal aan ka soo waayey. Ha, dee Champions baan nahay buu leeyahay hadda annaga Copa del Rey 2022. Marka war annaga meesha fasax kuma joogno buu yidhi, Arsenal waxaan uga soo tegayba Betis wax uun kula guuleysa baan islahaa buu leeyahay, wuxuuna waa halay. Marka xaalku ma qurux badno. Waa kaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United, ninkii Pogba ahaa waa qarxiyey caalamka kubadda cagta. Waxaa leeyahay wax badan baa markaasi laga hadlaya saacadihii lasoo dhaafan laga hadlayay. Haddaba wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Paul in isagu go-aan uu ka gaaray mustaqbalkiisa, markaa naadigan uu ka tegay. Waa la shaaciyey naadigu, waxaa markaa madaxdoodu ay sheegeen gibiaanba ninkan uu ka tegi doono xilciyaareedka ee islamarkaana dee naadi kale isagu raadsanayo. Shabakada Mirror ee wadanka Britain waxay hore si hordhac usii sheegtay ninkan inta xilciyaareed ka dhima dhaawac inuu ku maqnaanayo, kadibna kooxda uu ka tegayo. Weliba waxaa la tilmaamayaa qolkii labiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee Man United in gebi ahaanba uu isaga baxay. Qolkii xidiguhu ay ka markaasi wada hadli jireen, isla markaana ay ku wada sheekeysan jireen, gacan uu ka taagay. War wuxuu yidhi inta ha iga ahaato, qolkiinana qaata idinkuna markaa si ahaaday u midoob waxaa rabtaan. Marka waa ka tagayo, qolkii waa ka baxay baa laleeyahay. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay leedahay ninkii ahaa Paul Pogba qolka labiska markaasi waxaa leeyahay isagu wuxuu nin aad u dhibaato badan, qolku waa ka sheegtay, qolkii WhatsAppkana waa uga tegay. Haddii qolka labiskaan ka tegay, WhatsAppka sabab aan usii joogo meesha ma jirayso buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Ninkii Rangnick ahaa dunidu waa kaa yaabinaya. Hadda wuxuuba keenayba Zoom aan kooxda ka tababaraa. Haa, Zoom aan kooxda ka tababara kulahaa. Warse waxa wadaa baa la yidhahda niyow, xaalkaagu waa sidee? Ten Hag shaqo qurux badan buu hadda ka bilaabayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan ayaa si rasmiya qadka Zoom u go-aansaday isagu inuu kula kulmo laacibiintiisa, macnaha xidigaha kooxda, maadaama Holland isagu joogo, shaqo kalena uu leeyahay. Qadka markaa Zoomka buu u geli doonaa, laacib laacib buuna ula kulmi doonaa, wuxuuna kala hadli doonaa qorshahooda. Kii waa baxayaa yidhaahdo, albaabkaa loo furayaa, nagu kala wad baa leeyahay. Haddaba nin kastaba wuxuu doono buu isagu sheegayaa, waana uu ka hadlaya, cabashadiisana waa la dhegeysanaya baa layidhi. Qadka Zoomka baana lagu qaadayaa macalinka the Manchester United. Marka dooda waa xalinaya, laakiin Zoom ah Manchester hadda laga maamula ma la keenay, waan arki doonaayo, ma sahlana markaasi. Haddaba Chiellini waad ogtihiin oo sheekooyin badan baa laga qoray. Brandon Williams oo kooxda Unitedna isagoo xaalkiisu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka shaqeynaysaa ninkii Ronald Araujo heshiiskiisa, isla markaana toddobaadka si rasmi baa loogu dhawaaqaya ilaa 2026-ka ayaana qalinka isagoo ku duugayaa. Kuwii Real Madrid iyo Barcelona iyagu waxa waaye kuwa joogsanaya maaha, marba marka kale iyagu waa isweeraraan, waxbay iska sheegaan, isla markaana ma joogsanayaan. Haddaba kuwa markaa ka tirsan Barcelona ayaa lagu maadeystay oo kuwa Madrid baa bilaabay inay ku maadeystaan. Waxay yidhahdeen annagu center backgeena waa Alaba, midkeena kale waa Rodrigo. Ma hadda adiga waxaa rabtaa inaad ku joojisid Garcia Lenglet? Saas waa la yidhi. Reer markaasi Madrid waxay leeyihin, ma waxaad rabtaa inaad nagu joojisaan Garcia iyo Lenglet annagoo wadana Rudiger iyo Alaba? Ha, su-aal waay, waa la isweydiiyey, idinku waa laydin weydiiyey. Marka waxaa leeyahay ma saas baa rabtaa inaad ku joojisaan? Lakin way soo hadleen iyagu, ma joogsanayaan. Kuwa Barcelona taageera ma joogsanayaano. Waxay yidhahdeen walaalayaal, weligaa waan idinku ogaan jirnay inaad difaac gurataan, war hadda inaad gadaal sii xirataan ma waxaad markaa keenteen baa layidhi. Markii aad aragteen Ansu Fati, Pedri, Ferran, Dion, Dembele iyo xidigaha kale markaad aragteen, ma waxaad go-aansatay xilciyaareedka dambe sa inaad kula ciyaari karayn, isla markaana xal kale aad la timaadaanoo difaac, difaac, difaac aad tirahdaan, meel ma tegaysaan baa leeyahy. Marka waa ku maadeysteen reer markaa Barcelona, iyagana lagu maadeystay. Iyaguna waxay leeyihin.
Haddamaad keentay markaasi baqdin daraaddeed difaac urursi iyo xaalaan qurux badnayn maa gasheen bay leeyihin. Marka waa kaa. Markana waxaan ka hadli doonaa waa waqti siin doonaa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Man City. Pep Guardiola kulankan waa uu ka hadlay, waana uu ka sheekeeyey, laakiin inta aan laga hadlin waxaan ka hadlayaa xidigaha labada dhinac iyo duruufta marka la eego labada kooxood ay ku kala jiraan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay kulankan soo gelaysaa iyadoo shaki la gelinayo ninkii David Alaba ahaa iyo weliba Casemiro. Sidaas xitaa Carlito waa uu sii sheegay, wuxuu labada shaki baa la gelinayaa. Haddaba waxaa la aaminsan yahay inay dhoolatus tahay mid kastana markaa isagu u gambanaysa, markaana tactic ay tahay oo nin kastaba qorshe uu ka leeyahay xidigiisu diyaar isagu iman kara. Saas baa leeyahay caalamka kubadda cagta, saas baa leeyahay. Laakiin markaad ogaatid naadiga kubadda cagta Man City lafsadeedu Cancelo waa ka markaasi isagu ganaaxan yahay. Sidoo kale xidigihii kale ma ay awoodaan baa layidhi markaasi qaarkood inay iyagu ciyaaraan, weliba awooddoodu jiraaneed oo aan kaamil ahayn. Tusaale, ninkii ahaa Kyle Walker oo booskii markaa xidiga Cancelo buuxin lahaa, isaguna 100% maaha baa leeyahay. Xogo sidaas baa tilmaamaya. Marka wax dhici karaya, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Man City macalinkeeda Pep Guardiola waxa uu sheegay Madrid hal arrin aan lagula tartami karin, hal arrin lagulama tartami karayo buu leeyahay. Waa uu ka hadlay ninkan ciyaarta Itixaad ka dhici doonta. War wuxuu yidhi annagu muhiimaddu waxay tahay inaan gaarno buu yidhi finalka, oo hadda markaa semifinalka saan kusoo gaarnaa muhiim maahine, waa inaan gaarnaa buu leeyahy. Waxay ka mid tahay markaa ninkii Pep Guardiolaha caqliyadiisa oo isbedel waagii hore ma shuqul murin xataa waa ku adaa buu leeyahy. Maanaa bas in la dhigto markaasi gool ay dhaliyaan, kadibna saas ay ku gudbaan, xataa diyaar buu u yahay Pep Guardiola. Mar le finalka inuu gaaro ayaa ka go-an isagu markaasi. Haddaba Pep ayaa diyaar u ah baa layidhi in wiilashiisu ay si adag ugu dagaalamaan. Isla markaana wuxuu yidhi ciyaarta ma sahlanaan doonto. Vinicius buu ka hadlay iyo weliba xidigaha kale. Laakiin Gundogan muxuu ka yidhi habeenkii xalaytole? Waxa uu rajeeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay ka awood bataan. Sidoo kale Manchester Evening News ayaa daabacday warkiisa. Haddaba labada kooxood waxa uu ku sheegay inay adagyiin isla markaan aan sahlnayn, laakiin haddana wuxuu yidhi anigu in badan kama walwalayo marka laego heshiiskayga iyo joogitaankayga oo 2023-ka ku eg, aad baan ugu faraxsanaya buu yidhi anigu marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee marka Man City. Wuxuu yidhi xidiga daayira cajiib aan haysanaa, silamada Madrid waa naadi weyn markaasi oo xoogan, marka waan arki doonaa buu leeyahay ninka isaguna Ekai. Haddaba marka la eego labada kooxood iyo weliba sheekooyin kale ayaan soo wadnaayo, waxaan israacin doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City marka la eego. Carlito habeenkii xalaytol wuxuu sheegay labada xidig shaki in la gelinayo, xaalkooduna 100% inaysan ahayn, waa Casemiro iyo David Alaba. Marka iyaduna haddii ay tahay qorshe iyo tactic, iyaduna waan ogaan doonaa. Marka la eego Pep Guardiola habeenkii xalaytol wuxuu sheegay Benzema laacib cajiib inuu yahay, laacib dhaqaaqaya oo aan xukumi karin isla markaana cajiiba ayuu isagu ku sheegayaa. Waana shaqo ninka waa shaqaysta Benzema. Wow, unbelievable! Benzema nin dagaalamayo aan sahlnayn. Pep Guardiola xitaa waa ka yaaba, wuxuu yidhi kan mid sahlan maaha. Sidaas buu isagu habeenkii xalaytole kaga hadlay. Haddaba kulanka ma sahlanaan doono. Naadiga kubadda cagta Man City, naadi hogaaminaysa horyaalka wadankeeda, sidoo kale Malaki oo iyaguna horyaalka wadankooda hogaaminaya foodis dari doona, waana ciyaar markaasi challenge aan sahlanayn oo labada kooxood. Pep Guardiola wuxuu yidhi haa dee kooxdan tayada bay meesha ku joogtaa, xooggeeda bay meesha ku joogtaa oo ay ku timid buu leeyahy. Marka wuxuu sidoo kale qabaa in taariikh weyn ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu yidhi haddii ay noqoto taariikh, annagu lama tartami karna buu yidhi. Hadda koob iyo markaa 10 laacib baa garoon ku jirta, annagana 11 baan haysanaa, waan dagaalami doonaa buu leeyahy. Macnaha 11-koodii 11-keenna waan isaga filana, waan dagaalami doonaayo wax badan baan samayn doonaa buu leeyahy. Geesta kale waxaan ka hadli doonaa, maadaama ciyaarta semifinalka ay tahay isla markaana labada kooxood iswajahayaan, waxaa laga hadlayaa rekooradoodu. Kooxdii ugu badneyd ee semifinalka iyagu soo booqatay waxay noqotay kooxda kubadda cagta Madrid, 12. Waxaa soo booqatay Barcelona, Bayern Munich 12, 8 Chelsea, 7 naadiga kubadda cagta Juventus, 7na Manchester United. Marka semifinalku in badan bay gaarayaan baa leeyahy. Marka waan arki doonaa. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyaduna waxay tahay naadiga ugu badan ee semifinalka goolasha ugu badan ka dhaliy, 36 gool bay ka dhaliyeen. Bayern baa isla taa haysata 30, Juventus, Barcelona iyo weliba markaasi Manchester United. Marka la eego labada kooxood waxay ciyaareen mid kastaba laba kulan, labana barbaro. Waa cajiib, laba barbaro, Laba guuloo mid kasta ay wada gaartay ayaa lagu kala tegay marka laga hadlayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadu waxay iyadu markaa iman doontaa Etihad Stadium iyadoo og markaa ciyaarta inay saalneyn. Hore way u dhacday oo waxaad ogeedeen 2019-20kii 2 gool iyo gool in markaa ciyaartii Itixaad ay ku dhammaatay. Sidoo kale lugtii labaadna Santiago Bernabeu isla natiijadaas baa lagu garaacay. 2015kii 16kii gool iyo waxa Madrid baa ku adkaatay, kan kalena barbara bay ahayd. Marka waxaa leeyahay ciyaaro xiiso badan bay noqon doonaano Madrid sheekadoodii. Marka intaa baanu kaga gudbaynaa iyo weliba Man City. Geesta kale, Chiellini waxa uu isagu sheegayaa kulanka ugu dambeeya Talyaaniga maaliyadeedu uu matali doono inuu noqon doono kulanka Argentina Wembley ay ku ciyaari doonaan bisha Juun. Wuxuu yidhi anigu kulankayga ugu dambeeya ayuu noqonayaa cowska cagaaran, waa ka dhammaanayaa buu leeyahay ninkaasi. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Everton macalinkeeda Frank Lampard ganax baa lagu ridi karaya. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan ninkan dee ganax inuu mudan karayo sababo ku aadan go-aano yaablo isagu qaatay waqtiyadii ugu dambeeyey. Ninkan nin isaguna sahlan maha Frank Lampard, laakiin mashaakil buu dhex galay waqtiyadii ugu dambeeyey, garsoorku buu dhaliilayay. Frank Lampard isaguna ganax buu la kulmi karayaa baa leeyahay kadib markii isagu uu ku eedeeyey garsoorkii in rigoore u dhigi lahay Maxamed Salaax haddii booska markaa wiil ka tirsan Everton isagu joogi lahaa. Ha weerar bay ku qaadeen, waxay leeyihin sidan cadaalad ma cadaaladan waa ka fogtahay baa leeyahy. Liverpool iyo City dhibco badan bay lumin doonaa buu leeyahy ninkii Jamie Carragher ahaa. Weerar buuna markaas isagu tilmaamay, wuxuu leeyahy kuwa City qalbigu ka yiri kuwa City, wuxuu yidhi anagu waa nacnayo, laakiin waa soconaya City baa lalahaa. Liverpoolna dhibco bay luminayaan, labaduba dhibco bay luminayaan buu leeyahay. Midna barbare bay geli doontaa 0-0, midna 2-2 barbare buu geli doonaa. Sidaas buu isagu markaa Man City Jamie Carragher isagu ka yiri iyo Liverpool. Harry Kane wuxuu qabaa Tottenham haddii ay doonayso Meller inay gaarto waa inay wada badisaa kulamada u haray. Ferdinand wuxuu isagu qabaa laacibiin cusub in la helo, sababta wuxuu yidhi laacibiin fakari karaya oo dagaalaya ayaan u baahannahay mooyaane laacibiin iska huruda anagu ma doonayna buu leeyahay. Shaqaysta. Ferdinand weerar buu ku qaadayaa. Messi sanad kale buu sii joogaya BC oo kale, saas baa leeyahay. Waan arki doonaa. Raheem Sterling wuxuu doonayaa isagu inuu noqdo laacibkii Ingiriiskii ugu goolasho badnaa marka lagu dhasho wadankaasi tartanka Champions League. Marka laga Champions League ma sahlana. Danny Murphy oo isagu markaa TEAMtalk ka hadlayay waxuu isagu ka yaabay Aaron Ramsdale. Dhowaan Bruno baa markaa isagu ka hortagayo, birta buu ku dhuftay Bruno rigooradii ama goolkulaadkii. Waxa uu u dabaaldegay, waxaad leedahay ninkan 10 gool oo kulaad buu isagu qabtay isagoo aan u dhowaan xitaa dhinaca kale aad. Waa ka yaabay Danny Murphy marka waar wuxuu yidhi saan muu cuniga noqonayaa buu yidhi. Ramsdale u boodboodayaa, xulka Ingiriiskana waa rabtaa buu yidhi, laba meel isa gelaysa maha. Piers Morgan wuxuu kala hadlay Ronaldo qaabkii markaa isagu ugu dhaqaaqi lahaa Arsenal, weliba United iyo weliba haliyadeedu ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Caawa 10-ka habeenimo baa noo balana Man City iyo weliba kooxda kale iyo weliba ciyaarta falanqeynta maanu arki doonaa duurnimada waad ku daawan doontaan. Salaam.